Xoogan oo nooca miinooyinka dhulka lagu aaso ah ayaa maanta gelinkii hore gudaha magaalada Kismaayo lagula eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda maamulka Kismaayo, iyadoona qaraxaasi uu sababay dhaawac soo gaaray hal askari iyo weliba burbur xoogan oo gaaray gaadiidkii qarax lala eegtay. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ahayd suuqa weyn ee Umbultorio ee xaafadda Faanoole, waxaana qaraxan kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Kismaayo, kuwaasoo goobta ka sameeyey howlgallo ay ku qabqabteen dad badan. Afhayeenka maamulka Kismaayo, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxa uu dhaawac fudud kasoo gaaray hal askari, isagoona intaa ku daray inaysan jirin cid ku dhimatay. Ilaa iminka lama garanayo cidda ka dambeysay qaraxani, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyaddiisa. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan gudaha magaalada Kismaayo laba qarax oo isxigay lagula eegtay gaadiid ay wateen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo sababay khasaarooyin soo gaaray ciidamadii qaraxa lala eegtay iyo weliba dad rayid ah. Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.